Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Galabtay ama duhurnimaa soconaa oo reer Afrika ay u tahay galab hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan maanta fiiri doonaa wixii ugu dambeysay suuqa iibsiga, haddii ahaan lahayd arrinta Vinicius iyo Arsenal iyo Madrid, arrinta Bruno Guimaraes iyo Arsenal, Yan Diomande, Real Madrid ilaa Leipzig, ilaa iyo Barcola iyo Liverpool, ilaa iyo Rodri, ilaa kooxaha kaleeto. Maxaa maanta ku cusub oo sportiga? War saaxiiba saara oo letan ilobina ilaa sheerta maanta inta nala joogo wax badan baan fiiri doonaa. Yesu dhow, brother.
Waa mahadsantahay adi iyo saaxiibada ku xiran page-kooda salaamaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalinka odayaashu waxay karkarinayaan bal akhbaaraadka ugu dambeeyay ee kala iibsiga halka la kala marayo marka.
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Yaasiin, waxaa rabnaa inaa hal mar bal naga dabageyso xaaladda. Waxay noqotay Vinicius, waxay noqotay xaalad cakiran. Mar waxaa leeyahay Real Madrid mushaar u siinaysaa, mar way ku boodeysaa Madrid sameyrtaa, mise wax kale u bandhigtay. Bal naga dabageey adoo raaliya.
Waa mahadsantahay yo. Arrinka Vini horta waa arrin caqabado badan hortaagan yihiin, sababtoo ah Real Madrid ma rabaan yani waxyaabo aan caado dhaqan hore ugu ahaan jireen inay hadda bilaabaan, taasoo ah in ciyaaryahan markuu qandaraas cusub saxiixayo lacago extra ah oo bonus ah ay siiyaan. Weligood hore uma dhicin taariikhda Real Madrid.
Si fiican.
Laakiin waxaa moodaa Vini inuu ku dayanayo Kylian, laakiin farqiga ugu dhexeeya wuxuu yahay Kylian kooxda si bilaash uu ugu yimid kooxda Paris. Waxyaabaha marka loo ballan qaaday ka mid ahayd in lacago signing bonus la siin doono markuu kooxda kusoo biro, maadaama kooxdu si bilaash ku imaanaya. Taasna waa waxa dhacay inta badan ciyaartoyda markay koox si bilaash ugu biirayaan, mushaar waali ah iyo lacago heshiiska lagu saxiixaya ay ka qaataan. Marka Vini wuxuu leeyahay sidii ciyaaryahan hadda kooxda yimid oo kale inuu u dhaqmo rabaa. Wuxuu ku leeyahay waa sii joogayaa, mustaqbalkay kooxda u hibeynayaa, laakiin waxaan u baahanahay lacago saxiixa inaan helo. Iyo si lamid ah arrinta image right-ka oo ah tan ugu weyn hadda la isku dagaashan yahay. Labadaas Madrid waxay kasoo horjeeda waaye.
Micnaha hadda waxaan u fahanay ninkan wuxuu rabaa sidii in loo dhaqmo xidig cusub oo kaleeto.
Oo si free kooxda ku imaanaya. Maadaama qandaraaskiisa hal sano ka harsan tahay, wuxuu ogyahay in January haddii la gaaro kooxdan uusan heshiis la gaarin, in kooxdu rabo uu pre contract lasii saxiixan karo, 6da bilo ugu dambeysana Madrid uu sii joogi karo, deetana samarka dambe si free ugu beeri karo. Marka Madridna taas ma ogolaanayso. Waxay marka ugu handadeen saddex dalab hadda miiskuu saaran ninkan. Weliba xitaa arrinka Vini saacadaha soo socda go'aan ugu dambeeya laga gaari doonaa, sababtoo Mourinho la kulmi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne Perez, kadibna go'aanka ugu saxsan ayaa in the coming hours la leeyahay. Xataa ma aha maalmaha soo socda, saacadaha soo socda la leeyahay.
Si fiican.
Arrinka Vini meel u dhacaya laba mid ay noqonaysaa marka: ama in wuxuu isaga rabo Madrid ay miiska soo saarto, ama in ay dhahaan fasax, xataa suuqa ay soo dhigaan. Option kale ma jirto marka.
Okay Yaasiin, shalay waxaa la weydiiyey Arteta, la weydiiyey suuqa, la weydiiyey ciyaarta Vinicius, sibuu uga gaabsaday. Real Madrid haddii xitaa Vini isfahmi waayaan, ma kooxo kale u bandhigeen Vinicius mise Arsenal waa siinayaan mise way ceshanayaan? Bal laga dabageey adana.
Daacadii horta waxyaabaha yaab kale hadda arkay, weliba xitaa saakay wargeyska Marca oo ah mid kamid a kuwa lagu kalsooni badan yahay ee kasoo baxa gudaha Spain ayaa wuxuu soo xigtay warar exclusive ah oo weliba xitaa dad ku dhow dhow gudaha Madrid ay kasoo xigteen. Waxay sheegeen in Real Madrid ay aada uga carootay ficilka Vini, gaar ahaan wararka sheegayay in wakiilada Vini ee Roc Nation lagu magacaabo markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen naadiga Arsenal uu soo baxay warkaasi oo wargeyso kala duwan xataa kuwa Ingiriiska ay soo qaateen. Real Madrid arrintaasi aad bay uga carootay, wayna la yaabeen xitaa dhaqanka noocaasa, taasoo waxaa leeyahay keentay in Madrid ay dalabkan u bandhigaan kooxo ay ka mid yihiin Liverpool iyo Bayern Munich iyo koox kale oo saddexaad, laakiin aan la magacaabin kooxdaas.
Fiican.
Marka ilaa hadda lama oga kooxday tahay, ma Sacuudiga ma kooxaha kale ee Yuruba, lama oga. Laakiin waxay ku dhaheen Vini ka waran, ma isku dayaysaan? Bayern durbaba baabkay soo xiratay ayadoo aaminsan in laga sasabanayo Michael Olise, waayo waxay ogyihiin haddii hadda Vini ay qaataan Bayern, sanadka dambe chance ay ugu diidi karaan Real Madrid ma jiro ciyaaryahan oo cilaaqaadkooda ma rabaan inay iyagu xumeeyaan. Midda kale, markaa fiiriso garbaha Bayern hadda joogaan, baahi Vini ma haystaan oo baahi uma qabaan. Sidoo kale wargeyska Marca hadalkiisa anagoo sii raacayna, kooxda Liverpool waxay ka mid ahayd kooxaha loo soo bandhigay Vini, laakiin iyaguna waa iska diideen oo waxay dhaheen annaga qarashkaas maba haynabo, qarashka saas u tirada badan oo mushaaraadkaasi waxaas kama bixi karno. Teeda kaleba istiraatiijiyadda kooxdana kuma soo baxaya ninkan, marka ma rabno. Marka Madrid waxay og tahay inaanay jirin koox Arsenal la challenge garay karto markay timaado arrinka Vini.
Taasina runtii waa waxa aysan rabin, sababtoo ah Madrid Arsenal lama dagaashano, laakiin rabitaanka Vini ayay dagaal kula jiraan iyo kooxdu rabo.
Okay Yaasiin, maadaama hadda Real Madrid aa dhahday waxay u bandhigtay naadiga Bayer, Liverpool u bandhigtay, koox kaloo saddexaad oo European laakiin aysan shaacina u bandhigtay, ma dhihi karnaa waxay kasoo horjeedaan inay Arsenal la heshiisay Vinicius, mise wararkaas suuqa yimaadee ka xumaadeen, mise maadaama ay kooxa u bandhigeenba Real raalliya ka tahay inay dirto Vinicius?
Horta suuqa kala iibsiga horta waa meel mushkilo badan, sababtoo ah xataa wararka laftirkooda waxay u baahan yihiin in la dabagalo, lasii hubiyo. Mararka qaarkoodna war waxaa arkaysaa hadda aa sheegtay in la beeninayo isla markii oo le warkaas wax ka jiraya male. Tusaale markaa kuu soo qaato, markii ay wakiiladii ay dhaheen, tusaale ahaan haddaa xasuusatid, kuwii Haaland, markii la yiri ninkii kale la tartamayay madaxweyne Perez, waa tii suuqa ay soo gashay in Real Madrid ay la heshiisay Haaland, haddaa xasuusatid.
Si fiican.
Ninkii la tartamayay Perez.
Si fiican.
Waa war suuqyadu iska ahaa, war in lagu doorto ay ka eedo ka ahaa, laakiin waa tii wakiilada Haaland iyagoo careysan ay ka hadleen durbaba ay beeniyeen warkaas.
ay Beeniyeen, si fiican.
So marka istiraatiijiyada suuqa kala iibsiga waxay tahay, Madrid Arsenal horta cilaaqaad fiican la leedahay markay timaado suuqa kala iibsiga, oo haddaa xasuusatid Ozil ay kasoo qaateen, waxay kasoo qaateen Dani Ceballos, waxay kasoo qaateen kabtanka hadda Arsenal Martin Odegaard. Marka suuqooda dad oo colaad ka dhexaysa maaha labada koox. Laakiin Real Madrid waxay surprise la noqoto oo la yaabto waxay tahay Vini oo ay sugayeen inuu kooxda kusoo noqdo, la fadhiisto kooxda, laga wada hadlo heshiiska miiska saaran, inuu saxiixo ama iska diido, inay maqlayaan inuu already koox kale la heshiiyey isagoo iyaga ku wargelin. Taasina waxyaabaha ka caroodeen Real Madrid, weliba xitaa Jose Mourinho gaar ahaan aad uga carooday. Waana tan uu ku yiri lama taabtaan ma bahaba ninkaas, hadduu baxo ha baxo, hadduu jooga ha joogo. Laakiin wuxuu xitaa yiri sidoo kale oo yaab ahayd, ciyaaryahan aan ammaankiisa ku jirin inuu kooxda difaaco maba ii ciyaarayaba.
Okay Yaasiin, arrinta marka Arteta waxaa laga weydiiyey Vinicius iyo wuxuu kusoo gabsaday.
Arteta kulankii shalay ee Girona Arsenal ay afar goolaal kaga adkaatay. Ugu dambeyntii markuu saxaafadda la hadlayay wuxuu dabcan sidii kooxaha isu soo dhisayaan oo kale ayaan ka midnaan anigu qorsheyna suuqa kala iibsiga, waxaan doonaynaa in meelo badan iska soo xoojino. Dabcan Artetana saa ku taqaanid weligiis toos uma sheegay wax uu rabo.
Si fiican.
Waa ag mara hadallada. Mid marka weriye aana gambanayn oo Spanish ah wuxuu dhahay, "Vini goorma ku biiraya Arsenal?" Arteta isagoo dayay inuu xaaladda xumeeya ka fogaanayo wuu ku qoslay, wuxuuna ku yiri, "Waa mahadsan tahay." Yani uma jawaabin oo ma dhihin waa imaana ama ma imaana, laakiin dabcan dadka ku takhasuseen akhrinta yani physicalka wejiga mataqaanaa waxay muujinaysaa Arteta inay ka muuqato kalsooni weyn oo ah in Vini still Arsenal uu iman karo.
Okay Yaasiin, soo dabaduub marka hadda arrinta Vinicius, toddobaadkan miyaa mise toddobaad kale dhinac muu u dhici karaa? Wararka ugu weyn oo kale maanta Vinicius leeyahay ma kooxa kala qaado karto inuu la heshiiyo Madrid iyo inuu Arsenal aado intee badan?
Ni horta sida hadda aan arkaya, weliba xitaa saacad ka hor intaan hadda muuqaalkan aanan duubin, weriye Spanish oo lagu magacaabo Felix Diaz oo ah kuwa loogu kalsoonida badan yahay wararka Spain, wuxuu leeyahay saacadaha soo socda waa saacadihii kala baxa Vini iyo Real Madrid. Wuxuu leeyahay Madrid ma rabto in ay wax ku daraan dalabkii 18 bilood ka hor miiska saarnaa ee Vini, waxba kuma darayaan Vini. Marka isaga iyo wakiiladiisa iyagaa laga rabaa inay arrintaas saas ku qaataan ama ay ka tagaan. Waxayna u badan tahay inay ka tegi doonaan, sababtoo ah Vini hadduuba dalabkan saan ku qaadanayo waxaa leeyahay 18 bilood ma soo gaari lahayn. Arsenal aa kuu soo hartay. Arsenal waxay sugaysaa keliya Vini inuu yidhaahdo green light waa idin siiyey. Green light waxay tahay dalab waa iga soo gudbin kartiin, aniga Real Madrid uma sii ciyaarayo. Arsenal intaas keliya sugaysaa, waxayna doonayaan Arsenal inay ka dhigaan Vini kii ugu qaalisanaa taariikhda koox Ingiriis la soo wareegaan. Yani madarisa waxaa ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waxaan macquulgal ahaynba oo hore u dhicin. Taas keliya ma aha. Waxyaaba marka Arsenal kusoo jeedinaysa Vini waxaa weeye image right-ka, xuquuqda sawirka. Markaa si kale ugu dhignana waxay tahay lacaga waxaa jira ciyaartooyda ay xaysiimaha ka helaan. Hadday aragtid Nike, Adidas, Puma, Louis Vuitton, Waxaan shirkadahan caanka dhan uu asaga ciyaaryahankan xaysiinayo lacagay ku bixiyaan shirkadahaas.
Wuxuu asleeyahay micnaha.
Real Madrid marka waxay leedahay lacagta kaa soo gasha dhanka xayeysiimaha, sharci waxaa jira 50% kooxda qaadato, 50 kalena ciyaaryahanka la siiyaa.
Si fiican.
Kylian marka waa ninka keliya ee 80% ka qaata Real Madrid taariikhdoodana, xitaa Cristiano xataa saas ma ahayn.
Si fiican.
Kylian marka sharcigooda u jibiyeen inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyay oo 80% ka qaadanayo xuquuqda xayeysiimaha. Ninkii Vini ahaa iska soo kala jaro, anigana waxaan rabaa 80%. War Vini see wax wadaa adiga, waxaas macquul maaha. Maya, ninkan baa loo sameeyey mushaaraadkaygani 30 milyan oo canshuurta kadib ha lagaga dhigo. Oo maxaa qaldan? Mbappe wuu qaata. Marka ninkan wuxuu taagan yahaabo, Mbappe waxaa u samayseen ii sameeya, manaqa weyda meel intaas ka badan aan ka helayaa aada oo ah Arsenal.
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Waxaa filaa inay ku qanceen reer Arsenal wararkii ugu dambeeyey ee Vinicius. Waxaa gudagel Arsenal sii wadi doonaa arrinta Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waxaa maqlay Arsenal waa la heshiisay, laba koox waa heshiiyeen, ninka caafimaadku marayaa, wuu imaanaya. Horta Bruno Guimaraes goormuu Arsenal imaanayaa mara tijaabada caafimaad?
Horta Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha ay aad iyo aad u dhib badan tahay in la heshiiyo. Tusaale waxaa kugu filan kiiskii Isak iyo Liverpool meesha kala martay, laama ciyaaryahankii inuu gadoodo uu tababarka xitaa imaan ay ku qasbeen.
Si fiican.
Laakiin Bruno maadaama kabtankii Newcastle yahay, kooxdiina runtii macalinkii uu meesha ka tegay, xoogaa chaos ku dhex jirto kooxdii, yacni qalalaaso kala guur ku jirto, isagu ma rabo inuu problem abuuro.
Si fiican.
Waa kabtankii kooxda, wuxuu yidhi anigu kooxdeyda dib ugu noqonayaa, laakiin riyadeyda waxay tahay ku biiridda naadiga Arsenal. Marka Newcastle fadlan la heshiiya Arsenal, ani ma rabo inaan dagaal abuuro, inaan tababarka imaan waayo, waxaas ma rabo. Kabtanka kooxdan ahay dee, haddaan baxaa rabitaankayga iyo ogolaada, anigana si respect ku dheehan tahay ayaan kooxda u imaanaya. Marka hadda dad badan waa ka sheegsan yihiin kiiskan, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida ilaha lagu kalsoon yahay soo warinayaan, annaga ma ogin, laakiin waxbaa soo xiganaa.
Si fiican.
Fabrizio wuxuu leeyahay 100% kiiskan waa soo dhammaaday. Maalinta Isniinta oo beri ahne waa maalinta Bruno Guimaraes uu tijaabada caafimaadka maray. Mar haddaa warto tijaabada caafimaadka, wax dhiman ma jiraanba, waa in lagu dhawaaqa ciyaaryahanka, sababta ciyaaryahanka adoo la soo wareeginba tijaabada caafimaadka inuu kuu maro, markuu ku baasa kadib aa soo bandhigi kartaa. Marka beri oo Isniina waa maalinta Bruno Guimaraes, sida dabcan wararku ay leeyihiin, annaga ma hubno, laakiin wararkaan soo xiganayno aan ku kalsoonahay sidaas sheegay. Marka beri oo Isniina Bruno kiiskiisa waa deal done. Newcastle Arsenal waa heshiiyeen, lacag gaaraysa packageka marka lagu daro 90 milyan ayna ku heshiiyeen.
Yaasiin, aad umahadsan tahay. Intaas ku gubeynaa wararkii naadiga Arsenal. Yaasiin, waxaa jiro arrin kale oo kiis weyn oo ah Yan Diomande, oo xitaa aan aragno inuu Romano dhahay "Here we go" 5 maalin ka hor isqabsaday ninkii ahaa ee Jarmalka ahaayeen. Bal Yan Diomande ma wuxuu yahay xidig Madrid kasoo biiraayo mise wuu ka tirsan yahay? Bal radioga aadana bal.
Horta arrinkaas ayuu saa sheegtay, mar hore la dhahay "here we go", laakiin here we go-daas wax ka jiraan ma leh.
Si fiican.
Ilaa saacadan aan kula hadlayo, Florian Plettenberg oo ah wariye u shaqeeya Sky oo Jarmal ah, oo RB Leipzig waa koox Jarmal ah la socaya, marka ciyaaryahankaas wararkiisa haddiiba qof si saxa u heli karaan, waxaa aaminsan inuu yahay Florian Plettenberg, maadaama uu yahay saxafi Jarmal ah. Saxaafaddana inta badan saxafiyiinta wadankooda marka hore wararka siiyaan, kadib ayuu adduunka kala gaaraa. Taas marka waxay ku caddaynaysaa Plettenberg wuxuu leeyahay weli wax heshiisa ay wada gaareen ma jiro Real Madrid iyo RB Leipzig. Baashu qiri qiri bay taagan tahay. Weliba waxaa jira dalab ugu dambeeyay oo maalinta Arbacada ee dirtay Real Madrid oo ahaa 110 milyan. Waa laga aamusay, yacni lagamana jawaabin, lagamana soo diidin. Madrid marka arrinkan aad ay ula yaabantaa dhaqankan RB Leipzig, laakiin Leipzig iyagoo warkooda waa cad yahay, waxay taagan yihiin 120 milyan hadday ka yar tahay ma qaadanayno anaga. Madrid marka indha cadeyska inay ciyaareen kasoo dhamaysteen yax waa jirtaa, waa sax, oo dhanka Diomande heshiiska shaqsiga waa la gaareen, laakiin kiiska Diomande iyo waxyaabo badan oo daa gadaashiisa ku xiran. Tusaale ahaan, hadda waxaa arkayay wakiilkiisoo kale in uu rabo lacag 20 milyan oo gunooyin oo asaga u gaar ah.
In asla siiyo.
Oo u gaar ah oo ku jirinba heshiiskan. Dad kaloo marka waxaa jira xitaa dhahayaan wiilkan qeybaha kasoo korinay, waa iska taqaashaa ka Afrika dee.
Ha ha ha.
Waxbaa ku leenahay, korintiisa qeyb ku leenahay, bonus.
Waxbaa ku
Marka Real Madrid waa yaabanta, intaasoo qof oo kala duwan soo wacayaan. Madrid miya ahaa lacagaa rabnaa, oo lacagta maxay tahay? Wiilkana la wareegaysaane wiilkee Diomande. Marka waa iska Africa, waa iska taqaana, lagaagama sheekeyna. Marka nin kiiskan aad u cakran yahay so farna ilaa hadda inta dabcan Florian Plettenberg uu soo warinayo, wuxuu leeyahay wax heshiisa oo Real iyo RB Leipzig u dhexeeyo ma jiro, laakiin Madrid iyo Diomande in heshiiyeen waa jirtaa, laakiin labadii koox ayaana weli ku heshiin qiimaha ciyaaryahankan.
Labada koox gaarin ma jiraan.
Ciyaaryahankana aad uga niyad jabsan yahay baa leeyahay in RB Leipzig weli aysan la heshiin koox Real Madrid, oo isagu wuxuu rabaa in Madrid uu ku biiro, oo rabitaankiisa ma qarsan. Weliba xitaa safkii ugu dambeeyay RB Leipzig kulanka saaxiibtinimada waa laga saaray gebi ahaan, sababtoo ah waxaa la diidaya inuu dhaawacmo ciyaaryahankan, maadaama bixitaankiisa processkiisa uu socdo.
Uu soo dhow yahay. Yaasiin, waa mahadsan tahay. Yaasiin, waxaa kaloo jiro kiis kale oo suuqan iibsigu aad isugu wareersan, waana kiiska Barcola iyo Liverpool iyo PSG. Bal maxaa ka soo kordhay?
Maxaa caqabado dhex taagan? Laba koox waa wada hadleen, ilaa hadda lama heshiinin. Bal labada koox bal warnaga siyaadina.
Liverpool Barcola horta ma rabtaa? Jawaabtu waa haa. Lacagahaas ma ka bixin karnaan tirabeelka Paris dalbanayso? Jawaabtu waa maya. Sababta Liverpool waxay aaminsan tahay mar haddii dhanka ciyaaryahanka kasoo dhamaado, horta ciyaaryahanka horta waa doona muhiimadda ugu hortaas waa ciyaaryahanku waa u furan yahay inuu ku biiro kooxda Liverpool.
Wuuna aqbalay asaga.
Asaga marka shaqsiga heshiiska shaqsiga waa la gaaray. Laakiin balaayadu waxay ka taagan tahay Paris oo iyadoo aan degdeg ku jirin, 2 sano og inuu ka dhameeyo qandaraaskiisa, lacag iska haysata, oo haddii xitaa ay iibin waayaan weli garba kale haystaan, inaysan arrintan yani relax inay ku yihiin, aysan wax ku jirin stress. Liverpool marka waxaa loo sheegay 145 milyan haddaysan la imaan inaysan xidigan heli karin.
Si fiican.
Laakiin iyagu waxay isku dayaan waa Liverpool in ilaa iyo 110, 115, ilaa 120 xataa Liverpool waa bixinaysa, laakiin ka badan waxay u muuqataa Liverpool inay ka warwareegayso oo ay isleedahay intaas waa ay ku badan tahay. Xataa waxaan arkaya Jamie Carragher, legend hore kooxda Liverpool, falanqeeya Sky ah, waxa uu qabaa in Liverpool aysan u qalmin lacagahaas inay ka bixiyaan Barcola. Uu leeyahay lacagahaasi waa lacago tiro badan, weliba ku darso xisaabta wuxuu leeyahay ninkan waxaan usoo qaadanayna booska Maxamed Saalax, laakiin xitaa isku boos maahan uu leeyahay. Marka ciyaaryahan aan booska Saalax ahaynin lacagaha saas u tira badan xataa uma qalmo leeyahay ani ahaanta, waa fikradiisa dabcan.
Si fiican.
Laakiin Liverpool weli waxaysan la heshiin kooxda Paris, laakiin dhanka ciyaaryahanku waa la heshiin, isagu waa diyaar, laakiin Paris iyo Liverpool baa weli heshiin.
Yaasiin, gutiga gabadhii, bal wax yar bal naga sii oo faahfaahsan arrinta madaxweynaha FIFA Infantino oo luu kacsan yahay, ragga qaar is casileen, Yurubiyanka ku kacsan yihiin sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo bal Jarmalka iyo.
Horta arrintan waxay ka dambeysay markuu koobka adduunka soo dhamaaday, soo jeedin uu sameeyey madaxweynaha FIFA. Waxaa ku sheegay inuu doonayo in qayb ka mid ah saamiga koobka adduunka laga iibiyo dad lacaga haysta oo siyaasadda ku jiraan. Taasina waxay keentay caro weyn oo ka dhalatay kubadda cagta CONCACAF oo kale. CONCACAF waxaa lahaa yacni sidii UEFA-da Africa oo kale camal.
Si fiican.
UEFA waa taqaanaan, waa ururka ay ku midoobeen ururka kubadda cagta Yurub, ururka kubadda cagta Africa iyo kuwa kale ee Asia, dhammaantood waa kasoo horjeesteen Yurub.
Africa,
Hadda Infantino qorshihii dib uga noqday, wuxuu yidhi okay, waxba lagama iibinaya saamiga, waa iska dhaafay barnaamijkaas. Laakiin UEFA waxay leedahaba ninkan anaga kumaba kalsooninba gebi ahaanba, waxaan rabnaaba inaad iska casishid meeshaan oo aadan madaxweynaha FIFA siiba ahaan. Seeba horta ugu fikri kartaa in saamiga koobka adduunka ay iibisidba? Macquul maba. Kadib iscasil. Waxaa u sharaxan madaxweynaha CONCACAF oo nin Afrikaan ah inuu noqon doono madaxweynaha FIFA, ama kan kale ee Asia, ama madaxweynaha Paris Nasser Al Khalifa. Saddexdaas midkood ayaa la filayaa inay bedel u noqon doonaan madaxweynaha FIFA. Laakiin marka hore Gianni Infantino waa in uu iscasilaa ugu yaraan sida UEFA ay doonayso.
Oba Cristiano waxa weyn waay maantay. Bal Yaasiin naga dabageey hada maxaa la mataqaanaa?
Haddaan daqiiqada ugu dambeysa kusoo gabagabay, saaxiibayaal, wararka ka imaanaya gudaha Portugal, gaar ahaan Madeira oo ah jasiiradda uu ku dhashay Cristiano Ronaldo, waxaa jirta xaflad qabanqaabin ah oo galabta markay tahay 3da galabnimo ama 9 saac saacadda Portugal in Cristiano heshiiskii amaahda ah ee uu kula joogay Rodrigo gabadhii yarayd in ugu dambeyntii uu rasmi u guursanayo ayaa imika saxaafaddu ay soo warinaysaa. Marka warka intuu kusoo gaaray, haddaan maqasho Ronaldo gabadhii caadi buu u guursaday, surprise kula noqon, waa naga haysaa updatekaas.
Yaasiin, ma dhihi karnaa hadda Messi iyo Ronaldo wixii caawa ka dambeeyo waa nin iyo seedigiis?
Ha, toos official saas Leeyahay.
Official.
Ha, marka waa kaa.
Insha Allah saaxib yaal baa sitiin safiir gubinanaya wixii support ka yimaad, insha Allah waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaha saaxib, insha Allah.